Dacwaddan ay halkaasi ka jeediyeen labada qareen ee matalaya labada dhinac ee xisbiga mucaaradka ah ee UDUB ayaa inta badan doodooda ku quntintay sharcinimada guddoomiyaha xisbigaasi UDUB Mudane Daahir Riyaale Kaahin iyo waxyaabihii uu qabtay guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Axmed Yuusuf Yaasiin muddadii uu maqnaa guddoomiyaha xisbigaasi. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa isagu u sheegay labada garab ee xisbigaasi UDUB inay mar dambe dhegeysan doonaan dacwadooda haddii ay daruuri noqoto, haddii kalena ay ku dhawaaqi doonaan go-aanka kama dambaysta ah ee ay soo saarto maxkamadda Somaliland. Sare ee Somaliland ayaa saaka si rasmi ah u bilowday dhegeysiga dacwadda labada garab ee isku khilaafsan xisbiga mucaaradka ee UDUB, taasoo si rasmi uga bilaabantay xarunta maxkamadda sare ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Waxaana dacwaddaasi ka soo qayb galay xubno ka tirsan labada garab ee isku haya xisbiga mucaaradka ee UDUB, iyadoo qareennada labadaasi garab oo ka tirsanaa golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee UDUB ayagoo halkaasi ka jeediyeen dacwadaha labada dhan ay isku hayaan. Waxaana guddoomiyaha maxkamadda sare uu dhegaystay isagoo su-aalaad kala duwan weydiiyey qareennada u doodaya labadaasi dhinac ee isku khilaafsan xisbiga mucaaradka ee UDUB.
Dhanka kalena, ururadii ay guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu sheegeen in ay ku hadheen wareeggii 1000-ka qof ayaa maanta cabasho xooggan ka muujiyey maxkamadda sare ee Somaliland. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horyaal iyo xogayihiisa guud oo shir jaraa'id ku qabtay albaabka maxkamadda sare ayaa eedeyn kulul u jeediyey guddoomiyaha maxkamadda sare oo ay sheegeen inaanu daacad ka ahayn kiiskan. Waxa ay sheegeen in ugu yaraan dhowr jeer uu guddoomiyaha maxkamadda sare ballanna u qabtay, ase yeeshee aanay halkaasi ka suuro gelin. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horyaal oo arrinkaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Annagu dacwaddeedii waynu gudbinay, laakiin nasiib darro 20 maalmood ayaa qareenkayagii uu ku guulaysan leeyahay inuu jawaab ka helo guddoomiyaha maxkamadda sare. Markaasaa ka waanuu nimi siaanu ogaana sababta, jawaab cad lama siin. Annagu ummadda Somaliland horteeda iyo saxaafadda horteeda mar kale waxaanu cod rasmiga gudbinaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare, annagoo leh dee dacwaddeeda qabo, waa dacwad dastuuriya weeye. Haddii aad diyaar ahay inaad qabato, fadlan qoraal rasmiya oo markaa aad leedahay dacwadda sababtaa iyo sababtaas aanan u qabanaynin. Ma waxaanu ka hore uga dul qaadanay afduubkii lagu sameeyey sharciga iyo dastuurka oo guddiga diiwaangelintu ku samaysay oo ilaa iminka aan la garanayn wax ku salaysay, iyo dowladdoo ka aamustay.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa u muuqataa mid ay ku soo burqadeen kiisas aad u badan oo ah ka garnaqa kiisaska siyaasadda oo ku cusub dalka.